Laba diyaaradood ee nooca halista ah ee diyaaradaha Turkiga, isla markaana aan duuliyaha lahayn oo ah Bayraktarka noocii ugu dambeeyay ee TB2 loo yaqaano, ayaa xalay lagu arkay iyaga oo dul wareegaya duleedka magaalooyinka Zaylac iyo Lughaya ee gobolka Awdal, halkaas oo si weyn Itoobiyaanku ay u daneynayaan in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay uga sameeyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis amni la gashay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Heshiiskan amni ayaana waxa uu yahay heshiis lagu soo afjarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan, taas oo muujinaysa in lagu jiro xilligii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa dhammaantood isku raacay in heshiiskan uu yahay mid ku habboon xilligan, walow aysan baarlamaanku gelin doodii loo baahnaa, isla markaana aysan jirin doodo sidaa u sii badan oo la geliyay guud ahaanba waxyaabaha la xiriira heshiiskan iyo qaabka dowladda Turkigu ay uga howlgalayso. Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaana si rasmiya u qaadatay go'aankan kama dambaysta ah ee ah in ay kaga jawaabto damaca waalan ee Itoobiya ay ku dooneyso xeebaha Soomaaliya, taas oo ah jawaabtii ugu habboonayd ee la siin lahaa xilligan iyo sidoo kale go'aankii waxba kama jiraanka ahaa ee ay gaareen maamulka Muuse Biixi iyo Abiy in laga dhigo mid aan shaqaynayn oo aan suuragal ahayn. Ugu dambeyn, Itoobiya waa ay dareentay xaalku sida uu u adag yahay, si dhow ayayna u fahantay qaabka ay awoodda iyo sidoo kale horumarkaba uga sameynayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira sida ay u wajahayaan xaaladaha taagan. Arrimahan iyo arrimaha kale ee saameynta leh ayaana mar walba muujinaya inay ku jiraan waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen iyo sidoo kale xilli si dhow ay u eegi karaan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya. Maamulka Abiy waxa uu u muuqday maamul kibirsan, sanka ka hadlaya, isla markaana marnaba aan u diyaarsanayn in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu la galo go'aan, heshiis iyo sidoo kale tallaabo qaad muhiim ah. Arrintan ayaana waxay u muuqatay in mar walba ay u baahan yihiin ka miro dhalinta dhammaanba howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan. Iyadoo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyaduba ay isku raaceen in la joogo waqtigii si dhow arrintaas looga fariisan lahaa. Ugu dambeyn, markii heshiiskan amni qalinka ay ku duugeen Baarlamaanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku dhawaaqay heshiiskaas in uu dhaqangel yahay, ayay dhinacyada kala duwan ee arrimahan ay saameynta ku leeyihiin waxa ay si rasmiya u bilaabeen in lama huraan ay tahay in looga fakaro arrimahan sida ugu macquulsan, loona meelmariyo qaabka ugu habboon ee loo meelmarin karo. Dowladda Turkigu si dhab ah ayay u qaadatay heshiiskan, go'aan cad ayayna ka istaagtay, waxaana si rasmiya wixii markaas ka dambeeyay ay u bilowday dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayso xaaladda taagan. Maamulka Muuse Biixi si dhow ayuu u dareemay dhaqdhaqaaqyadan gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay u baahan yihiin in ama u badan yihiin in la joogo waqtigii si dhow ay uga fakari lahaayeen dhinacyadan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa si walba ugu muuqda inay yihiin kuwo ku habboon ama ay muhiim tahay in ay ka fakarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan. Arrintan ayaana muujinaysa in aysan marnaba dhinacyadan muhiim ahayn ama suuragal ahayn.
Inay kaga jawaabaan wax walba oo saameyn ku leh. Marba marka dambeysa, xaaladaha, tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaalaahi waxay muujinayaan in lama huraan ay tahay ka fakeridda dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo howlaha kala duwan ee dhankaas saameynta ku leh, iyadoo marka la eego maamulka Muuse Biixi xaaladan ay ku adag tahay. Diyaaradahan Turkiga ayaa si dhow hawada loogu arkayay, iyaga oo u muuqda in waxa ay u socdaan kaliya ay tahay qiimeyn iyo indho-indheyn iyo in si dhow xaaladahan ay uga falgalaan. Arrimahan ayaana muujinaya oo keliya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladaha taagan, iyadoo tani ay muujinayso in si walba oo ay noqoto ay muhiim tahay in dhinacyadan ay ka fakeraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Marka la fiiriyo magaalooyinka Zaylac iyo Lughaya, diyaaradahan Bayraktar TB2 waxa ay bilaabeen in magaalada ay dusheeda heehaabaan. Weliba waxaa la sheegay in muddo ku dhow 40 daqiiqo ay dul heehaabayeen Lughaya, halka Zaylac ay ku dhammaystireen 20-ka daqiiqo ee muddada halka saaca ka dhimanayd. Si dhow ayayna mararka qaybtood loo arkayay in ay ugu soo dhowaanayaan magaalooyinkaas, islamarkaana u sameynayaan dhaqdhaqaaq aad ugu dhow magaalooyinka, iyadoo inta badan dadku ay istusayeen. Guud ahaanba bulshada gobolka Awdal ayaa si rasmi ah u qaadatay go'aan marxabeyn iyo soo dhaweyna, iyaga oo u diyaarsan in si walba oo ay noqoto ay ku soo dhaweeyaan deegaanka iyo noloshaba hadba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la xiriira ayaana si dhow bannaanka usoo dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ahi waxay bannaanka soo dhigayaan in lama huraan ay tahay inay qaataan oo meel mariyaan qorshayaashooda, sidoo kalena ay ka fakeraan hadba howlaha gaarka ah ee ay ku meel marinayaan waxyaabaha saameynta ku leh iyo sidoo kale qodobada u baahan in si dhow looga fakaro. Gobolkan Awdal dadkiisu si ba'an ayay u diideen damaca Itoobiya, balse maamulka Muuse Biixi ayaa isku dayay in ay afka qabtaan, ugu dambeynse guul ayay gaareen. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.